Wacan wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Kulmiye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa kamid a:
Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha dalka Kenya in Al-Shabaab ay la wareegi doonaan dalka haddii ATMIS ay baxaan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Kenya kaga qaybgalaya shir looga hadlayo qaab dhismeedka maaliyadeed ee dalalka Afrika.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo u fadhiisatay dhageysiga dacwad ka dhan ah shakhsiyaad loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo rag kale oo dhigtay isbaarooyin sharci darro ah.
Dowladda Soomaaliya oo loogu deeqay malaayiin doolar si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada.
Dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo lagu qabtay sohdinta ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Qaar ka mida wadamada Yurub oo maanta aqoonsanaya Falastiin.
Yukrein oo duqaysa magaalo ay haystaan Ruushka.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Talaadaha, taariikhdu waxay ku aadan tahay 28-ka bisha shanaad 2024. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa maanta si wadajira u akhrinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Iqra Faarax Xuseen. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Kenya ee ahaa Al-Shabaab inay la wareegi karaan dalka haddii ATMIS ay baxaan. Warkaasi waxaa faahfaahinay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaas oo ku sheegay in Soomaaliya ay la wareegi doonaan maleeshiyada Al-Shabaab sida lamid ah sida ay Taalibaan ay ula wareegeen dalka Afghanistan haddii laga saaro ciidamada ATMIS Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ugu jawaabay hadalkii William Ruto, asigoo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday dalka Afghanistan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidanka ATMIS ay waqtigooda ku baxaan, isagoo meesha ka saaray cabsida uu muujiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kooxaha argagixisada ee Soomaaliya aad ayay ugu dugan yihiin kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidamada ATMIS ma horsidi doonto xaalad la mid ah tii Afghanistan. Waxaan ku dadaali doonaa inuu guuleysto dadaalka iyo xasiloonida xaqiijinaysa Soomaaliya, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa dhowaan sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid lamid a ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorsho ka duwan sida ay hadda wax ku socdaan. Wuxuuna sheegay in nabadda Soomaaliya oo markale lunta ay qaribi karto guud ahaan Geeska Afrika, isagoo dowladda Mareykanka ka codsaday in arrintan ay soo fargeliso.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Kenya uga qaybgelaya shir looga hadlayo qaabdhismeedka maaliyadda dalalka Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka sanadlaha ee bariga Bangiga Horumarinta Afrika uga qaybgelaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkan oo ah mid heer madaxweyne ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa dib u qaabeynta qaabdhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka Afrika, qaar badan oo ka mid ah madaxda bangiyada horumarinta Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta, maareynta iyo maamulka maaliyadda, taasoo keentay in dalka laga cafiyo deyntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka sida World Bank, IMF iyo sidoo kaletaba kuwa kale Soomaaliyeed heerka ay maanta ka gaareen dhinaca maaliyadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad ka dhan ah shakhsiyaad loo haysto ka mid noqoshada Al-Shabaab iyo inay dhigteen isbaaro sharci darra ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa mar kale degmada Bardaale ee gobolka Baay ugu fadhiisatay dhageysiga dacwad ka dhan ah rag loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo shakhsiyaad lagu soo eedeeyey inay isbaarooyin sharci darra ah dhigteen degmada Bardaale qeybo kamid ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ayaa la horkeenay markhaatiyaal kala duwan oo wax laga weydiiyey falalka loo haysta ragga ku eedeysan ka.
Kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay dhigteen isbaarooyin sharci darro. Dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, odayaasha iyo qaar kamid ah shacabka degmada Berdaale. Maxkamadda ayaa mid mid u dhageysatay rag loo haysto dhigasho isbaarooyin iyo kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay hubkii kala dugnaa ee dhaca loogu geystay bulshada ku safarta wadooyinka dhex mara degmada Berdaale. Dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 60aad, waxa uuna sheegay inay go'aan kasoo gaari doonto maxkamaddu.
Dad lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lagu qabtay sohodinta ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Galgaduud ka soo diray.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa howlgalla dhulka iyo cirka ah oo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab waxay ka wadaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid lagu safeynayo deegaanada hoostaga deegaanka Maraasuuley ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 161aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Fiire. Howlgalkan ayaa intuu socdaa waxaa ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya waxa ay sameeyeen howlgallo miini baaris ah kana sameeyeen wadooyinka maraaxadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Ujeedka howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Danab ee ka tirsan xoogga dalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka deegaan ku tirsan xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo si dhuumaleysi ay ku tagaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayay inay xiriir ay leeyihiin xubnahaasi, kuwaas oo markaas ay ku qabteen aagga howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka Danab waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaasna ay gudaha u geli doonaan fariisimaha iyo goobaha lagu tuhmayay in markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ayna doonayeen inay ka saaraan. Waxay sheegeen inay xaqiijin doonaan ammaanka xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, islamarkaasna ay isku fidin doonaan deegaan min degmo iyo goob kasta oo markaasi lagu tuhmayo si dhuumaleysi ay ku tagaan kooxaha argixisada ah ee markaasi ku dhuumaleysanaya inta u dhexaysa Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ciidamada Danab ee ka tirsan xoogga dalka ay ka sameeyeen aagga deegaanka Maraasuuley ee ku yaala xuduudda ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa qayb ka noqonaya howlgallo milatari oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inta badan ka socday gobolka Galgaduud iyo qayb ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu naafiyey xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab loogana saaray dhulka hawdka ay ku sugnaayeen deegaanka Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalkan qayb uu ka yahay weji labaad oo la filayo in maalmaha soo aadan uu si rasmi uga bilowdo dowlad goboleedka Galmudug, laguna soo afjaray xubnaha dagaalamayaasha ah ee markaasi ka dagaalamaya gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu deeqay malaayiin doolar si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay 18 milyan oo doolar, lacagtaasi uu wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Munaasabad kooban oo lagu saxiixay heshiiska bangiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, halkaasi uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika Marwe Doctoreysa Beth Munfar ayaa wadajir ku saxiixay heshiiskani maaliyadeed oo dowladda Soomaaliya sheegtay in muhiim uu yahay maadaama dunida uu saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo khudbad koobani kaga hadlay shirkaani ayaa sheegay in faa-iido badan Soomaaliya oo u leeyahay heshiiskan ay wada galeen labada dhinac.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa duqaysay magaalo ay haystaan ciidamada dalka Ruushka. Militariga Ukraine ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku beegsadeen magaalada Luhansk ee ku taala bariga dalka Ukraine. Warbaahinta Aljaziira ayaa qortay in militariga Ukraine ay duqeyntaasi u adeegsadeen hubka wax burburiye ee loo yaqaano kalastarka, islamarkaana laga mamnuucay isticmaalkiisa caalamka. Mareykanka, Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in hubkan mar hore laga joojiyay isticmaalkiisa dunida, balse tani ay noqonayso mid dib usoo cusboonaanaysa. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntan ka dhacday bariga Ukraine.
Ugu dambeyntiina, qaar kamida wadamada Yurub ayaa maanta aqoonsaday Falastiin. Wadamada Spain, Norway iyo Ireland Ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Toddobaadkii hore, hogaamiyaasha wadamada Ireland, Norway iyo Spain ayaa ballan qaaday inay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin, iyagoo tilmaamay in arintaasi ay xaal u tahay nabadda Bariga Dhexe. 18-ka bisha May oo ah maanta ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen aqoonsiga dowladda Falastiin, taasi oo muujinaysa inay fuliyeen ballanqaadkii toddobaadkii hore. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.